Xarunta horumarinta cilmiga beeraha iyo beerista casriga ee Home Garden ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 17 arday oo dhammaystay tababar la xidhiidha barashada cilmiga beerista casriga. Ardaydan oo iskaga kala yimi gobollada Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socda xarunta Geel oo iyadoo tababarkan qayb ka geysatay. Intii munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Maxamed Saacad oo ka hadlayay afka mas-uuliyiinta Home Garden, Muster Cabdiwahaab oo ka socday xarunta Geel iyo mid ka mid ah ardaydii waxbaratay.
Waxa weeye maanta dad wada mature baa tihiin oo facultyga aad barateen wada graduate oo ka qalin jabiyey. Waxaa laydinku daray aqoontiinii aqoon kale oo farsamadii oo aad aragteen ood gacantiina ku eegteen. Waxaan halkan idinka sheegaynaa oo qof waliba intii uu odhan lahaa, idinkuna aad odhan lahaydeen maanta arday maan waraaqii iyo shahaadii qaadanaya oo meel ka qalin jabinaya. Waxa weeye wixii aad maalintii hore barateen iyo tan kale aad ku darsateen waa hanti. Hantidu maaha dee maanta nin meel baa mushtari oo waxoogaa lacag ururiyay, waa wax baxa. Laakiin maanta waxaa hantiya wixii maskaxdaada iyo aqoon aad hayso.
Tababarkan markaan design gareynay waxayd maadaama wax soo saarka greenhouse-ka ama harka lagu beeraya uu ku bilaabmay guud ahaanba gobollada dalka, waxaan ka fikirnay mal haddaba aqoonta kooban ee dadkan wax xidhaya ay leeyihiin, maadaama dadkii aan la gaari karin, inaan ka fikirnay bal team aqoon-yahanaa oo beeraha ka soo baxay inaan xulno, kadibna aan tababarno muddo kooban, dadkaasina ay noqdaan dadka u shaqeeya hadhow kambaniyada doonaya inay xidhaan ama xidhayba greenhouse-ka iyo waxyaabaha waraabka dhibcadhibcaha wax kusoo saara. Runtii ujeedadu saasay u dhalatay.
Agaasima, annagoo runtii wasaaraddii beeraha iyo qaybo badan iskugu jirna, waxaan ka maqhraati kacaynaa tababarkaasi inay tababarkii ugu qiimaha badnaana siiyeen oo ay nooga bilaabeen. Maxay horta tababarkana siiyeen? Wuxuu ahaa new technology. Tababarka wuxuu ahaa yacnihii qaabka casriga ee iminka modernka adduunyada wax u beerato, ee drip irrigationka iyo greenhouse systemka ayay ahaayeen. Waxay nooga soo bilaabeen from nursery oo ahayd land preparation bay nooga soo bilaabeen, oo ahaa dhul diyaarintii, inaanu gacanteeda ku diyaarino, inaan nurseryga ku xigsiino oo geedka iyo seedku ridintii ugu horreysay oo nurseryga halkii lagu xanaaneynay seedka markii ugu horreysay lagu ridayay, inaanu samayno transplantingkii ama abaqaalkii inaanu gacanteeda ku samayno ilaa iyo aanu ka gaadhayno maxay harvestingka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, waxaanu tilmaamay.
Laga bilaabo land preparation ilaa iyo harvesting inta u dhexaysa waanu garanaynaa, ilaa suuqa marketing. Marka waxa weeye waa shaqo runaantii muddadanu ay koobnayd, laakiin maadaama ay graduates tihiin, aad jaamacada ka soo baxdeen, loogu talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Farsamadani waa farsamo cusub oo waddankeenna ku cusub, dunida kuma cusba. Waxaa loo baahan yahay sidaad area kooban aada uga soo saari lahayd wax manfaca oona ka tira badan waxan kale la beero.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.